Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan waa idin salaamayaa dhammaantiin. Haddaan ugu cusub tahay, like-ta, share-ta, commentiga hanaga ilaabin. Waa mahadsan tahay. Maanta qisadeena waxay ku saabsan tahay gabar u dhalatay dalka Syria. Syria markii dagaalku ka dhacay kabacdi ayaa waxaa ka qaxay family Syriana. Familigaas waxay degeen wadamada qurbaha wadan kamida. Waxay sameeyeen, waxay ahaayeen hooyo, gabar iyo aabe. Yacni hal gabara, aabaheed iyo hooyadeed. Markasta waxaa shaqayn jirtay hooyada oo shaqo heshay. Gabadhii way yareed, way soo weynaatay. Xoogaa waxay soo noqotay 10 sano meelahaasay soo gaartay. 10 sano markay soo gaartay oo xoogaa yaro soo kuusatay, aabihii ma shaqeeyo maadaama oo ahay yacni da'da pension-ka aan lagu shaqey karin, odaga ay u qoreed ceyru iska qaadanaya. Gabadhii yarta ahayd odagii wuxuu go'aansadaba inuu kala jaro, yacni uu gabadhan yarta mustaqbalkeeda dhaafiyo. Xasbunallah, aabba maahan aan dhihi karaa aniga kaas. Aslan inuu dilo ayaaba ka qiimo badneyd waxa uu ku sameeyey. Waxaan uga gol leeyahay hooyooyinka gabdhahooda uga taganaya guriga. Adduunyadu waa halawday, wax la aamino meesha ma yaalaan, laysma aamino, laysmana aamini karo. Marka aabihii wuxuu sameeyey gabadhii yarta ahayd, habartii markay tagto gabadhii ayuu ku dhegdhegaa, wuxuu rabo ka samaystaa. Yacni subxaan Allah, sidii naagtiisii ama xaaskiisii oo kaleeto gabadhii u yeeshay uu aabbaha u ahaa. Walciyaadu billaah, Ilaahay ayaan ka magan galnay ilxumada noocaas ah. Marka gabadhi way soo yara roonaatay, laakiin murugta, qalbi jabka, waxyaalaha ka muuqda, dhibaatada haysata, gabadhii yareed way iska niyad jabtay. Wuxuuna ugu sheekeeyey ku yiri, haddaa i sheegto hooyada, haddaad u sheegto ama macallimiinta iskuulka aad u sheegtid ama qof kasta oo shaqsiga ah sheekadan la wadaagto, hooyadaana waa dilaa, adigana waa ku dilaa. Because cunuga marka waxaas lagu sameeyo, horta wuu qalbi jabayaa awalan. Marka xigtana wuxuu noqonayaa cunug biiq ah ama fulay ah, yacni wuu sasaa, waxba ma sheegi karo. Haddana dumar waaye oo wixii ku dhacay baa maskaxdeedii saameyn ku yeelanaya. Adiga gabadhi sidiiba iskaga lahaaday xoogaa, gabadhiina waa soo yar kuusantayo, hadda markaaseeta naagay usoo ekaatay. Marka gabdhihi asxaabteeda ama iskoolka la dhiganaya waxay dhaheen, "Heblaayo, adiga maxaa kugu dhacay? Qalbigaaga ma joogo, maskaxdaada ma joogtid." Yacni ardaydiyaa dareemay asxaabta la ahayd, because gabadha siday iskuulka markay joogto asxaabta joogto ula faraxsan tahay, markii gurigooda ay usoo dhawaato xoogaa way yara murugaysataa. Odagana asaga ayaa wuxuu ka soo qaadaa iskuulka geeyana, oo uma ogolaba inuu xitaa asxaab yeelato, laakiin inta yare break-ga ama meelahaas la isku arko baa loo sheega, laakiin macallimiintu waxba kama dareemaan. Waa cunug wax kastaa la siiyaa oo wax kasta cunug yacni ka dhisan xagga dharkii, xagga haysashadii cunugtii waa laga dhisay, laakiin qalbiyan cunugta u jabsantaho aabaheed ayaaba gadaal ugu soo noqday. Subxaan Allah, Ilaahu adaan kaa magan galna, waxaas cudur waaye. Malaha cudur waa, horta waa cudur. Waxaan maqli jiray niman niman waxyaalaha noocaas oo kaleeta ka hela, laakiinse xasbunallah, habartii gabadhii markii gabdhihii ay wareystaan way oysaa. Gabdhihii waa hooyadeedii u sheegeen, "Hooy, gabadhaada maxaa adigay ku jeceshahay markasta hooyadii ay tiraahdaa." Gabdhihii hooyadii la sheekaysteen u sheegeen. Gabadhii yareed waxay u sheegtay hooyadeed arrintii jirtay, because habarta kama warqabto. Subaxdii way ka lahdaa, habeenkii way imaataa. Duqaana waa duq cajuusa, yacni cajuusnima u qoran, halkaasuu lacagtiisa ka qaataa.
Gabadhii marka waxay ku tiri, "Hooyo, aabbo waxuu sameeyaa waxaas." Way sadaqi weyse marka, aamini weyse. Waxay tiri, "Naa naga tagnaya, aabbahay baa waxaas igu sameeyay, haddaan kaa maqlo anigana waa ku qalayaa, ogow. Haddaa mar dambe waxaas ii soo sheegto, anigana waan ku qalayaa." Cunugtii niyad jab labaad baa mar kale ku dhashay. Habarta waa u kuurgashay oo wixii dee waa hooyo wax dhalay, way raadisay, waxay ogaatay inay run tahay. Balse waxay go'aansatay inaysan askarta ninkii u sheegin. Balaayo qarso oo qurunsaan maqli jiray. Waxay dhahday, "Ninkan uma sheegayo, waa aabbaha, waa la xiraa, waa la dilaa, waa sibaa loo gelayaa." Asagiina waxay tiri, "Wejigaaga i dhaafiyo, orod meelahaas iiga qari." Asagii wuxuu sameeyey marka, wuxuu yiri, "Dalkii aan ku laabanaha soo fiirinaa, bal xoogaa way isu soo kala waxaanayto inaan bajiranaha u malaynayaa, xaaladdu nooc kaleeta iga tahay, bal dalkii aan tagaa, bal dalkii aan soo fiirinaa." Odagii dalkiisii ku laabtay, Syria dib uu soo laabtay. Mise odagu in badan uu Syria joogo kusoo maqnaay, xaaladiisii nin isbedelaa loo maleeyay. Markuu soo laabtay, habartu waa soo dhaweysatay, haddana isla xaafadii keensatay. Habeenkii u yimidba, isla markii u yimidba, gabadhii buuba ku bilaabayba. Meeshuu habartii aadi lahay, gabadhii u aaday. Gabadhii marka waxay go'aansatay duqan ilaa hadda way weynaatay, mogta teenager ay noqotay, way weynaatay. Marka waxay go'aansatay odagan inay nafta dhaafiso, gebigiisaba inay nafta dhaafiso, ay disho ayay go'aansatay. Odagii sifo ay ku disho ama ay ku samaysay u raadisay, u raadisay, u raadisay, u raadisay, laakiin taladaa ka qaldantay oo ma aysan sameynin in askarta u sheegi lahayd. Haddii askarta u sheegtana, hooyadii xitaa way la xirmaysaa. Gabadhii ayadii yaaba isku dhex yaacday. Marka waxay samaysay sifo ay odayga ku disho ayay rabtay inay sameyso. Gabadha waxbarashadeedana waxay ahayd meesha dhakhtarkay ka shaqeynaysa. Odagii waxay u qalqaalisay inay cirbad sun ah ku durto. Odagii maba jiranayo, maba seexanayo, yacni sifo waa loo waayo lagu dilo. Laakiin markii dambe cirbad dawo ayay waxay ugu dartay dawooyinkii uu qaadan jiray wax ka mid ah ay dawo ugu dartay. Odagii Muuse dhiman, laakiin wuxuu noqday qof maskaxdiisa ama qeybihiisa bar maqan yahay oo uusan joogin, haaf wa dhan taashay, ma fahanti? Waa la soo ogaaday adiga falkan inay ku kacday gabadhiisu. Gabadhiyaa lasoo xiray. Maxaa u sameysaa la dhah. Gabadha maxkamadda horteeda ka oysay, tiri, "Aniga arrintaa noocaas ah igu dhacday, aabahay ayaan igu sameeyey, mustaqbalkayga u dhaafsiiyey, anigana go'aan waxaan ku gaaray inaan naftiisa iyo noloshiisa aan iska horwareejiyo, maadaama asagana sidaan ay galeen." Odagii wax rajaa ma leh, laakiin waa noolyahay, naftu waa ku jirtaa. Gabadhiina dembigan ayay gashay oo xabsi ayaa loo dhigay. Waxaa la yiri, "Waxaad ku qaldaneed inaad waxaan ku sameyso, laakiin annaga naguma aada soo simin, annagana waa ku xireynaa." Gabadhii sidaas ayaa lagu xiray. Habartiina dacwo ayaa ku socota ilaa hadartadan. Odagiina waa qof maskaxdiisu aysan joogin, dhiman, aan nooleyn, dhibaato meeshaas la yaala oo isbitaal ku jira. Marka dhibaatooyinka badan ee ka dhaca dadkeena ama bulshada, dhammaan bulshada caalamka ku nool, wallaahi ma yara. Subxaan Allah, Ilaahan ka magan galnay. Qisooyin kale waxaa jira cajiib ah oo markaan ama dhageysto ama akhristo ama la iisoo sheego oo dadka ay ku dhacday iisoo sheegaan, aan aniga nafsadeydaba aan ka yaxyaxo inaan soo gudbiyo. Waad mahadsantahay haddaa halkaa nala soo gaartay. Share-ta iyo comment-iga hanaga ilaabin, walaalka qaaliga ahow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada qiimaha badan.
Like-ta wax fiican bay noo qabanaysaa, meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Kuna soo dhawaaw channelkayga walaal, waa mahadsan tahay.